Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababaha uu dowladdiisa ugu soo daray inuu ka mid noqdo Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo mar ka mid ahay hogaamiyaashii ugu sarreeya ururka Al-Shabaab oo ah mucaaradka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay maanta wajahayso. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi siiya wargeyska caalamiga ah ee The Guardian ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ku qancin karo qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore ee kooxda inay ka soo goostaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxa aan doonayaa keliya inaan dareensiiyo hoggaanka Al-Shabaab in haddii ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya aan marnaba si xun loola dhaqmi doonin, ayuu madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu madaxweynuhu sii carabaabay in Mukhtaar Robow uu xiriiro kala duwan la sameeyey xubnaha dhexdhexaadka ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku qanciyey uuna si weyn ugu dhiirigeliyey inay isaga soo baxaan kooxda, taasina ay tahay hadafka keliya ee dowladda federaalka uga adkaan karto kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaanba soo afjaridda fikirka kooxda. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa isku soo dhiibay dowladdii hore ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-kii bishii Agosto 2017-dii, kadib markii in muddo ah ay dagaallo ku dhex marayeen deegaanada hawdka ee gobolka Baay iyo Bakool kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab iyo dagaalamayaal ku fikir ahaa Robow islamarkaana taageersanaay. Balse markii dambe ay dowladdii Farmaajo u aragtay in Mukhtaar Robow uu khatar ku yahay damacooda ay doonayaan in maamulka Koonfur Galbeed u dhiibtaan shakhsi dowladdu ay wadato. Waxaase xaaladdu cakireentay markii uu Mukhtaar Robow ku dhawaaqay inuu yahay musharax maamulkaasi, aadna u soo dhoweeyeen inta badanba dadka halkaasi dega. Kulamo iyo shirar badan oo dhinacyada dhex maray waa dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Mukhtaar Robow ayaa ku gacan sayray dhammaan qorshayaashii dowladda Soomaaliya ee ahaa inuu ka tanaasulo damaciisa hogaamineed ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse 13-kii Diseembar 2018-kii ayaa ciidamo Etoobiyaana iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow ka soo xiray. Waxaase ka dhashay isku dhac dhex maray taageerayaashii wadaadka Mukhtaar Robow iyo ciidamadii soo xirayey xilligaasi uu ku sugnaay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna dowladdu islamarkiiba u qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi ayaana lagu xiray ku dhowaad 4 sano oo maxbuus ahay. Kadibna waxa uu mar qura ka soo muuqday liiska golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre 3-dii Agosto 2022 ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10-kii bishan Agosto ee sanadkaana ayuu la wareegay xafiiska wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa horey u sheegay in sababta uga soo tegay kooxda Al-Shabaab ay tahay markii uu arkay dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed muddada 15-ka sano ah. Ku dhowaad 5 bilood oo xafiiska jooga wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshayaal cadcad oo shati lagu jarayo dad kasta oo doonaya inay faafiyaan diinta Islaamka. Mukhtaar Robow ayaa bixiyey wareysigiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu wasiirka noqday. Wareysiga ayuu isna siiyey wargeyska caanka ah ee The Guardian ayaa tilmaamay in arrinta shati bixinta laga bilaabi doono imaamyada iyo qadiyada masjidyada iyo macallimiinta madarasooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Master Robow oo mar soo noqday amiir ku-xigeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa arrintaani hadafka laga leeyahay ku micneeyey in laga hortegayo faafinta fikradaha xagjirnimada. Isagoo ka hadlaya aragtidiisa ciidanka macawisleeda ee Al-Shabaab la dagaalamaya, wuxuu la barbar dhigay kooxdii wax iska caabinta ee dalka Ciraaq ka saartay kooxda Daacish. Wasiir Robow ayaa aad u ammaanay dadka maanta dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab sida qabiilada Soomaaliyeed, dhalinyarada leh hanka iyo dowladnimada. Ayuu ugu baaqay in la joogo wakhtiga lasoo gebagabay lahaa xukunkooda xoogga iyo dilka ku salaysan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xaashi, Raadiyaha TV-ga Galgaduud,